Annaga waxaa kumaanu weydiin. Adigu ka bax inay qaataan iyo in kale misaad ku qiyaasay? Qiyaas ma keeni kartaa?
Reer gudubka Somaliland degan Imisaa ku qiyaasi?
Ma keeni kartaan. Ma keeni kartaan. Iminka haddaad su-aashaa weydiisa kaaga jawaabi maayo. Talyaani unbuu kaaga sheekayn.
Waa ka
Yonis in loo guura, Yonis in loo guuraa fiican.
200 buu gadabuursiyo oo dhan buu gartay, ma reer gudub buu garan waayey.
Moogtay Jibriil Yoniskan isma faham. Jibriil Yoniskan Jibriil Yoniskan wax jira maaha in adeer niyo adeer wax jira ma tiidin aanu saanan niyo arka moogta waay af Soomaaligaba ma taqaanaa.
200,000 oo cod iyo gaara.
FBI 200,000 oo reer gudub baa ku nool miyaa gobolka?
Qof ma jiro, qof bisil. Qof u bisil male niya waxaan ka hadlayaanu uma bislilne moogta. Waxaan way niga weyn tahay, brother, wallahi way niga weyn tahay, billahi way niga weyn tahay.
Inaga daayo xisbiyadii, inagu celiya xisbiyadii.
Ah, xisbiyada iskaga soo laabta, waxaan way ka weyn tahay.
Waa taa baa yimid. Ah, maytir baa yimid. Ah, odayga
Sultan, waa ku salaamay shakaal abu, waa salaaman tahay.
Soo dhawow, soo dhawow, arrin yaroo domestic-aan hayne kumaan
Dadku waxay confuse ku yihiin, dadku waxay confuse ku yihiin qoladan Habar Jecle ee saddexda guddoomiye ee xisbiyadii korka uga soo baxday.
Haye, maxaad ku macnayn markaa?
Anigu kuwaa confuse ba hadda.
Dee waa simple, waa wax fudud. Boqolyo reer Awdal oo miidiyaha iyo warbaahinta ku wareeray baan arkaya oo u barooranaya Axmed Ismaaciil. Xisbigan Kulmiya hadda waynu garanaynaa, xisaabtu way iska xidhantahay, Habar walba iskale. Maxamed Kaahin hadda dee deegaankiisa cod kama keenin, marka wax qiimaa uu ka dhex samaynaya uu usii joogaya haba yaraatee ma jirto. Qolada Habara walbaa qaadanaysa, laakiin iyagay u taallaa, iyaga iyo ciddii la shaqaynaysa istaraatiijiyadday u dejistaan. Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo Maxamed way isu qolo oo dee Maxamed Abakor bay isla noqonayaan oo kiiskaabaa qaadaya, kiiskii Ceel Afweyn maalinta dhaweed aynu ka maqlayn. Waayo Habar Jeclo waxay isu raacday Muuse Abokor inay la shaqayso ay dhisto haddii mustaqbal la sheegayo oo la gaarayo doorashada dambe. Waa ninkan Maxamuud Xaashi sababta loogu codeeyey ee Kulmiye looga guurayna taasay ahayd, oo waa doodii dhex martay Maxamuud Xaashi iyo ninka la yidhaha Muuse Biixi Cabdi. Ayagu qadiyad noocaasay ku duulayaan, maadaama Axmed Siilaanyo madaxweyne soo noqday, Saleebaan Gaal soo noqday, haddii Alla kuusama ogol yahay.
Laba ninoo very strong ah, laba ninoo very strong ah oo khatar ku ah magaca Habar Jeclo baa meesha wada jooga, oo nina waa Xirsi, nina waa Maxamuud Xaashi. Haddii
Maxamuud Xaashi baa kale markan kolka waa kolkii Maxamuud Xaashi.
Xirsi waa Maxamed Abakor.
Anigii dhegeysta. Waa Maxamed
Wuxuu u dhimanayaa magaca Maxamed Abakor buu u dhimanayaa.
Wallaahi ama Maxamed Abakor meena ama Maxamed Abakor ha noqde ama Ducaale Maxamed ha noqde ama Jaamic Warfaaba ka dhigo, waxayni dhahay nimankan Habar Jecla labada nina tartamaysaay eg ashkhaastaa la daraaseeyaa guys, lama daraaseeyo reeraha.
Generaalka
Reeruhu waa wax la burburiyo weeyaan.
Wixiiba waa qabiil ama dawlad baa farsamaynu ku dhisannahay, wixii sow qabiil ma
Dee meel labada nin waa laba nin oo very strong aan ku dhahay. Labadaa nin laba nin oo tanaasulaya uma kala eko. Waa very danger issue weyn, brother. Ani midhaa iga qora.
Iminka Guddiga ma dhegaysatay? Guddiga beeshooda ma dhegaysatay inaadeen inay ka leexdeen Xirsi?
Xirsi kamay leexan. Hadday Xirsi ka leexdaan, maxaa Xirsi looga badin waaye, brother?
Wada Xirsi Garxajis baa la soo baxay xisbiga, ma Xirsi baa soo saaray?
Dee, waaba loogu talagalayba, waa sidii loogu talagalayba, saasayba ahaydba marka horeba. Ajenduu saasoo baaba Xirsi baaba ogolaaba qaabkaaba.
Taa walow iyaga laftooda ogaa inuu Garxajisku soo saarayo wadani.
Waa in sidaa loo fahmaa dee, waa sidaa loo ogaada dee, waa sidaad u ogaataan iniga laftiinu ma inaad cirka u fiirisaan.
Ha de Laakiin eeg Garxajis ma Xirsi Xaaji Cali xisbigan ma u daynayaa?
Dee. Ma baryaaba, ma ka qaadi karaanba horta ka horeysa horta ma kaba qaadi karaanba?
Waa gudoomiyihii xisbiga niman Habar Jeclo soo gashaday.
Ma ka qaadi karaan bay kula tahay? Do you think in laga qaadi karaa Xirsi miya?
80 buu golaha dhexe ku soo darsaday.
Do you think in laga qaadi karo?
Waxbuu ka bedelay dee taa walow.
War Ciraa kursigiisa waayi, wax kale iska dhaaf. Ma Xirsi baa nin kursi laga qaadaa? Maxaa khaldan in
May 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 uma malayn, uma malaynaya.
Dee Awoodeebuu ku qaadi karaya? Baarlamankiina waa laga itaal roon yahay oo dee Maxamed Maxamuud Xaashi Cira haystee. Xirsi muxuu samayn karaya? Ile Tog Dheer buu cod yar ka soo helay.
Dee markaa ma istidhaadeen sidii Muuse Bixi baad waalanaysaan markaa oo dariiqii Muuse aad ku socotaan, ma istidhaadeen?
Muuse waxaa dilay, eeg, Muuse waxaa dilay Gaafaadhiyo, wuxuu kala dooran kari waayey Maxamuud Xaashi. Eeg, wixii waa wax la yaqaanaba, waxan waa qabaa'il kooban, wax weyn ma.
Dee waa qabaa'il mayana. Mid baanan marnaba iniga shaqaynayn guys, dhalinyaro weligiin xisaabtina isku xidhxidhina. Ninka miisaan kale ee mucjisada ah waa Xirsi. Waa ha layska daayo magacan yare beenbeentee joker kale. Jokerka laftiisaa og mucjisadu inay tahay
Maya, ninkaasu joker ma saacidaye, heshiis qabiil baa saacidaya, heshiis qabiil baa meesha yaalla.
Markaa labadoodu may kala qabiil fiican yihiin?
Eeg eeg, sow Jibriil Yoonis ma tiid faahiyo?
Aniga mid ifahansiin, ma laba ninoo kala qabiil fiican baa Xirsi iyo Maxamuud Xaashi?
Maya, ma kala qabiil fiicne. Eeg, Tusaale kuusoo qadaya, Jibriil Yoonis uma tiido reer Nuur iyo Nuur Yoonis iyo Jibriil Yoonis uma tiid. Meeshii siyaasadeed baa idinka dhexeeyey, soo laba xisbi umaydaan kala codayn oo siyaasaddii makaahiilka awooddeeda kuma tartamaysaa.
Annaga sama
Eeg,
Aad iyo aad, ha.
Ma anuu kumaanu tartamin annagu xisbaan ku tartan ma reer mayma tartamin.
tusaale ku siinaya. Ma waad ku tartanteen idinkoo reer Nuur la socda oo 2017 la socday baad gaadhigii intaad ka boodeen baad xisbi kala qaadateen.
Kulmiyaa la
May, maantana maanu tartamin, maantana maanu tartamin jaalle.
Sowtaama
Waan u codaynay Waddani. Maxaa khaldan? Halkan xisaabtan u khaldaysaan
dee may u codee ama ha u codaynin, dee saaji shaabadiisi baa kugu taalla.
oo markaa maxay ka ma jaabi baa kugu taala maaha taas. Ma
Waa tafaahiya ila qaadan waaye maanta ku socotaa walow.
siyaasaddu waxaa maaha dee. Siyaasaddu sidaa looma akhriyo dee. Beginning baad ka tihiin markaa dee, markaa waad ku lunsantihiin, markaa course baad u baahanaysaa.
Maya, rag waa u codeeyeen oo adigaa u codeeye, Maxamed Xuseen, Maxamed Xuseen, rag waa u codeeyeen
Faahiye, waxoogaa yar waa la raacraacay,
Ma rag
reer Nuur iyo la isla
laakiin
maaha, rag maaha,
haysto.
magacii Jibriil Yoonis wuu dhacay de walaal, ogow.
waa rag maaha. Waraa dhegeysta, waraaday dhegeysta, ciyaalkiinan TikToka lagu soo daadiyo anigay dhegeysta. Anu waxaan inii keeni doonaa liistigaan keeni doonaa, deegaanadan keeni doonaa, reer waliba intuu Wadani ka helay baan keeni doonaa. Intaa markaan keen dee maad muud gashaan, dee maad muud gashaan.
Haya, adigaa reerkaagii ka baydhay Faahiye. Reeraad damee kelmadda ogolo walaal, eeg reeraal Faahiye isdeji horta dayraa.
Dee haaye, dee aniga nin wax lagu shaabadeeye mihe, muud iga gal. Anu waxaan hay qofka siyaasadda no.
Maya, wuxuu maya hadalku taawal ma aha Faahiye, siyaasadda Somaliland taallaa reeraa loo tartamaa.
Dee hadalka taawal, dee hadalka taawal, dee dhegeysa walaal, dee walaali dhegeysa. Taawal baad sheegaysaa, hadduu Trump xitaa hadlay doesn't make sense. Waa inaad ifahantaa waxa realitygu baa realityga, wixii realityga la qaataa.
Haye, waa
Waxaan samaynaynaa deegaanadan soo qaadaynaa. Deegaanada markaan soo qaadno, deegaanada marka la soo qaado, waxaa la soo saari doonaa codadka uu Kulmiye helay iyo deegaanada uu ka helay. Waxaan jeedaa Wadani codadka uu helay iyo deegaanadu ka helay iyo reeraha degan iyo reer waliba intuu cod siiyaa la heli doonaa. Maxaad ka hadlaysaa? Anu reero badan oo Habar Cafaanan xitaa ka hadla sheega dee waa la ogyahay, taasuunbaa muhiima.
waa la og yahay Faahiye.
Waxaa muhiima uun codkaaga.
Fariid maya, in Jibriil Yoonis 80% u codeeyey hadduuna kaba badnayn meeshan waa la yaqaanaa, laakiin xisbigay ka sharaxnaayeen?
Waa inaad ifahantaa, guys. Ya, ya, that's a truth, yeah.
Su-aashu waxay imanaysaa Jibriil Yoonis halkuu ku suntanaa?
Mayna waxaasi qiimo badan ma samayso siyaasadda. Siyaasadda waxaasi qiimo badan kuma samayso, guys. Siyaasadda waxaasi qiimo badan kuma samayso. Waxay qiimo ku samaysaa qaabka codka loo dhiibo iyo qaabka loo kala defeat gareeyo. Sida laisku defeat gareeyaa loo kala hadlaa, cidda la kala defeat gareeyaa loo kala. War iska dhaaf, deegaankii Reere Xamed ayuu Kulmiye lagu defeat gareeyey.
Aad iyo aad waan ogahay Dababuur iyo meel walba ha.
Ha, marka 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 what do you mean? Waxaad ka hadlaysaa marka maxay tahay marka?
May, waan ogahay inaga taa ogow, waan kula garanaynaa.
Dee haade.
Tusaale imika Habarawal codkooda ha qayb baa siisay Wadani.
Of course, ha, way siisay, ha.
Ma cid baa u og waxaa?
Waa loo ogay, of course, aan loogu ogeyn.
Oo yaa u og walaal
Ismaaciil yaraa jooga
Looma
inay dhaceen baa
meesha.
oga, looma oga, cidna uma oga.
la og yahay. Looma oga Faahiye.
Daniyow, siyaasadda xinkaa taqaanaan.
May, laakiin runta
War dee xin maahine qaabka
Dee
marka laga hadlo,
wax loo eego dee loo qiimeeyo Faahiye.
siyaasadda dee annagu siyaasadda xinta kama sheekayna dee. Eega, dhegeysta ilmaada reyaalo, dhegeysta ilmaada reyaalo. Doorashada dalka ka dhacday waxay ahayd defeat, ma ahayn doorasho. Doorasho waxaa la yidhahdaa marka lagu kala baxo 50,000, 20,000, 30,000, 10,000, waxaasaa la yidhahdaa.
Guriga Cabdiraxmaan degan yahay Faahiye, aan kuu sheego walaal, guriga Cabdiraxmaan degan yahay maanta dabaaldeg baa ka dhacay.
Laakiinse tani waxay ahayd
Waxa fadhiyey guulaystayaashii, qoladii isbaldodoonkii baa fadhiday.
ay ay ay
Jibriil Yoonis meeshaa kama muuqan, qof kaliya kama joogin. Habara walla qof kama fadhiyin.
dee adigu dee anu afkaartaa kulama qabo.
Faahiya, midaan ku idhaahdo walaalo. Faahiye, eeg, Habar Awal.
Cabdilaahi Dheeraa Gadabuursiga ka socday, ina Xaamo Jibriil baa fadhiyey,
Maya, waxaan ka wadaa Habar Awal.
Hay
ina Abiib baa fadhiyey, raggaasaa fadhiyey, Gadabuursiga ka fadhiyeyba.
hay maskiin.
Maya, mid baan ka wadaa ene Faahiya, markaad leedahay looma oga.
Adigu adiga dee uqdad yar baa ku hayso, adiga dee uqdad yar baa ku hayso, dee adigu uqdad yar baa ku hayso, reerkiinaana ku jirin.
Dee may cuqdad hay odhan, cuqdad ima haysa aniga cuqdadii, laakiin waxaan kuu sheegayaa nimanka Gadabuursiga.
Dee way ku haysaa, way ku haysaayo berritoolu uu tegi doonaa Maydhane. Maxaad samaynay markaa? Ilaan Maydhaniina Xaamud Jibriil labadoodiiba waa u soo dagaalameen xisbigana.
Maya, maya walaal dhegeyso, dee walaal dhegeyso. War gabadhay maad muud gashi. War dhegeyso Faahiye, anu waxaan kaala hadlay Isaaqa iyo Gadabuursiga ugu waaweynaa ee ku suntan guushan Cabdiraxmaan gaaray.
Waxaan dad maahan iyo adigu
Maantay meel iskugu yimaadeen baan ku iri.
adigu hal ujeedo, adigu hal ujeedo, waraa goobjoogow, nicda igala tag saaxiibow.
Beerihii guushan dhaliyey ee ku suntanaana meeshay fadhiyeen walaal.
Adigu hal ujeeduun baad goobjoogoo ka leedahay ninka la yidhahdo adu Shakaalo, hal qodob baad ka leedahay oo ta'kiidinaysaa.
Maxaan ka leeyahay? Maxaan ka leeyahay?
Adi waxaad ta'kiidinaysaa un inaad ku karbaashto qolooyinkii Jibriil Yoriska ahaa ee wadaniga ahaa ood nagu tidhaahdo waa kaas, eega waxaynini leeyahay.
Dee ummaddu waxay idiin taqaanaa, ummaddu waxay idiin taqaanaa reer Kulmiya idiin taqaanaa dhacay.
Ar miskiin baa tihiin, ar masaakiin baa tihiin.
Gadabuursigana waxaasuu ku hadlaa, taawa laftiisu taasuu maanta ku
Waxaa xaafadihiina horta kaga soo sheekeeyani, masaakiin baa tihiin saaxiib. Guulaystayaashaan annagoo nabnahay Jibriil Yunis.
Horta xaafadihiina waxaa la tega saaxiibayaal. Masaakiin baa tihiin saaxiibayaal. Guulaystayaasha waa annaga saaxiibayaal, masaakiin. Horta cid kasta u tega, horta suuqa la tega, horta suuqa nagu soo shaabadeeya, horta beentaa kusoo sheekeeya, xaafadihiina kaga soo sheekeeya niyo saaxiibayaal. Waxaasi waa xaasidnimo weyn, waa selfishnimo weyn waryaada. Ragga guulaystay ee codeeyey ee magaalooyinkooga ka codeeyey, deegaanadooda ka codeeyey xisbiga Wadani iyo xisbiga Kaahba doortay is-as saaxiib, waa annaga saaxiibayaal. Maxaad ka hadlaysaan? Annagaa noola imanaysaan miyaa been iyo hunnu hunnu? War hunnu hunnu iyo been saaxiib meeshana taala adeer, xaqiiq baa taala saaxiibayaal. Ee ka hadla xaqiiqda, nagala hadla xaqiiqda, ka hadla xaqiiqdan ka hadalno. Waxaynu u baahannahay xaqiiqda Shakaalo in adeero inaad nagala hadashay in adeero. Haddii kale kuwii guulaystaan soo qabanayna ay noo moogtayn, soo qaban mayna ninka dee markaa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aan soo qabanaynaa dee.
Ya.
Ay.
Warmee waa caadi.
Adaanu ku soo qabanaynaa habar jeclaa markaa dee.
Almaa.
Ay. Beenta meene dee, been bay samaynayaan dee meene. Wixii waxay ka dhigeen ba xaafadoogii bay ka dhigeen dee, been bay ka sheegayaan dee, siyaasadii been ka sheegayeen. Siyaasadda been lagama sheega dee, siyaasadda been lagama sheega dee, lagama sheego.
War sawir yaroo Maangaabkaa lagu qaldayabaa meesha ka dhacaya moogtay, laakiin anigu waxaan qabaa in Somaliland iyo isbedelku uu guulaystay.
Laakiinse dadka waa laga kala xishoodaa.
Dee waxa weeye ragguna waa tartamaa, ragga de wixii mucaarad ahaa ilaa reer qura adeer Jibriil Yoonis rag baa mucaarad ah, ragna muxaafid bay ahaayeen. Marka raggii mucaaradka ahaa hadday guulaysteen dee libtooda cidina ma qarin karto. Ninka kale Jibriil Yoonis isagu guuldaraystay, guuldarrada raacay isagay u taallaa yaa ma garat. Marka dadku waa sidaa, dadku way isku dhex jiraan Somaliland. War kuwii Muuse u dhawaaba Muuse ka codaynaya oo maanta guusha bar kule. Waxa weeye dalka waa la wada leeyahay, siyaasaddu waa taa, waa kala wadaag. Shalayna lama
Inigu wax badan baad been ku noolaateena maanta laba inagu soo socota, laba khatara, laba ninoo adag oo labada ninba deeply u raba madaxtinimo inagu soo socdaa. Waxaad yeelaysaa
Dee waa caadi walaal, eg eg, annaga
Dee mid sumeeya, dee mid sumeeya si reerkaaba jecle usii jiro, mid sumeeya hadda, mid hadda sun siiya, anoo iga talo.
Walaal, wax sumayni ma jirte, wax sumayni ma jirte. Nin waliba wuxuu Somaliland kala yimaaduu ka goosto ayuu ka helayaa. Waa rag siyaasiyiina.
Labaduba way tartamayaan badlina.
Way haystaan soo ma? Anigu waxaaban qabaaba baashu inaad sidan afaahiyo hadda loo arkayo maaha. Baashan hadeer wax badan baa isbedelaya. Saddexdan xisbiya hadda laleeyahay saddex nin baa guddoomiye kaa. Bal adigu eeg, wax badan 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 baa isbedelaya shantaas sano ee Ciro uu haysto. Siyaasaddu maalinba meel bay taagan tahay. Marka dee waxa weeye dalkanna waxa weeye ummad dhan oo reero Somaliland rag badan oo haan la waa joogaan. Marka kulley wax badan baa isbedelaya, baashu sida ahaan mayso inaad ya. Midda labaad hadday noqoto Xirsi iyo Xaashi baa ugu waaweyn. Anugu Maxamed Kaahin rajo badan kama sii qabo, sababtoo ah waa nin weyn. Xisbigaa Kulmiyana waxaan ku wadaa waa xisbiga mucaaradka weyn uu tegayo haddii Ilaahay ka dhigo.
Xisbigee?
Labadan Kulmiye, sida saadaasha siyaasadda aniga aragtidayda.
Kulmiya mucaarad noqonaya dee.
Haa, Kulmiya mucaarad noqonaya aragtidayda, mucaaradka ugu weyn Kulmiya tegaya, ma garat? Aniga waa aragtidayda, kulle aragtidayda siyaasadeed, waayo oday Maxamed
Iminka wasiirada marka lagu dhawaaqo, iminka wasiirada marka lagu dhawaaqo, 50 baa iman doona wada siyaasiga Kulmiye. Taa iga qor aniga. 50.
Aad u weyn.
50 cararaya darki doontaa iminka wasiirada markay iska wada waayaan.
Aad u
Anaa ku dhahay dee, waa days waa la afar cisho weyn.
Salaamaya Faahiyo iyo Abubakar iyo Faahiyo wada waa idin dhegeysanayey. Odayaduna waxay doonayeen inay dacalka kusii qabsadaan, especially saaxiibkay Shakaal oo raba in lala dhaco oo uu kugu daro qaybtii guuldarrayaasha. Sidaana ma noqon mayso. Deegaanada iyo tuulooyinka codadkii ka soo baxay nin waliba waa haystaa. Marka ashkhaastii hadday ashkhaas tahay iyo hadday deegaan tahay, hadday deegaan tahayna waxay ku xidhan tahay tuuladaadi iyo reerkiinu halkuu codka mariyey iyo jifidaadu. Hadday shaksi tahayna waxay ku xidhan tahay halkii adigu dee adigu ololeynaysay aad ku jirtay. Marka raggii mucaaradka ahaa
War waa been. Waraa reer waraa ninka la idhaha Ilaacow.
loo sadaqayn maayo Taasi shaqayn mayso.
Reerka la idhahda Reer Axmed, waraa dhegeysa, reerka la idhaha Reer Axmed, reer Gorod, reerka la idhaha Reer Gorod, Reer Axmed oo Qayba, Reer Faarax, Reer Maxamuud, Reer Duduub, intaaba waxay ugu shubeen Waddani.
Waa run.
Cabeenta loo sheegayaa dee, intaaba Waddani bay ugu shubeen dee.
Waa run oo reero badan baa codiyay. May waxaan afti bay ahayd, afti bay ahayd, Doorasho ma ahayn.
Intaaba Waddani bay ugu shubeen dee. Dee haa, intaaba Waddani bay ugu shubeen dee. Intaasba Waddani bay ugu shubeen
Afti bay ahayd, afti bay ahayd, laakiin odayaashii soo qabo, Shakaal iyo ninkii Tawl iyo Odayada waxaan leenahay najiidanina.
Haa meene.
Dembi dhaaf aan kuu sameeya de.
Isticmaalay unbuu iska raacay moogta, uu iska raacay moogta. Isagu wuxuu rabaa eeg, isagu wuxuu rabaa inuu dhaho
Baynu ka wada miisana odaygu aanay nala socon.
Ma weynala socdee.
Towl isagu isbedel
Isagu wuxuu ku miisaamay.
War hogaamiyo ku salaamayna.
Isagu wuxuu ku miisaamay meene Jibriil.